Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gole. Waa toddobaad kale oo aad kala socotaan shaashadaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ku casuuman wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Gole.
Waad mahadsantahay, waan ku dhawahay adiga iyo kooxda farsamada.
Waayahay, marka koowaad haddii aan isbaro Cabdiwahaab iyo bulshada, waa kuma Cabdiwahaab?
Cabdiwahaab waa qofka maanta shaashadiina idiin fadhiya, waa muwaadin Soomaaliyeed ka tirsan Soomaalidan dhalinyarada ah ee siyaasadda u hanqaltaagtay, ee mustaqbalka Soomaaliya ee mar walba lagu sheego jiilka soo socda inay dhalinyaro yihiinna inuu wax ka bedela raba.
Waayahay mudane, waxaa tahay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, sidoo kale waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dabcan waa laba mas-uuliyadeed oo culculus. Tan xildhibaanka waa usoo noqonaynaa. Waa maxay doorkaaga dastuuriga ah ee wasiir ku-xigeenku?
Dastuurkeena faqradiisa 102, 103, 101 laga soo bilaabo inta maaragtay quseysa golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenku wuxuu ka tirsan yahay kooxda maamulka dhanka siyaasadda ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda ka mas-uula, wasiir dowlaha wasaaradda qaar ay leeyihiin, dabcan teenana waa leenahay. Wasiir ku-xigeenkuna wuxuu ka mid yahay un kooxdaas u qaabilsan wasaaradda inay kala shaqeysa dhinaca siyaasadda iyo horumarinta wasaaradda, hadba wasaaradda loo igmado.
Waayahay, wasaaradda batroolka laba saddexdii maalmood ugu dambeysay waxaa taagnayd doodii maabka. Doodaas maxay ula jeeday wasaaraddu maabka?
Wasaaradda waxba ulama jeedin. Shalayna si rasmi ah waxay uga bixisay cudurdaar, kaasoo ku yimid maaragtay qalad dhanka madbacadda ah oo aanan ka iman wasaaradda, oo ka yimid qoladii eventiska diyaarinaysay. Waana wax dabiici ah dee humanka u samaysan inay qalad galaan, laakiin waxaa qalada in qaladka qalad lagu sii raadiyo, iyadoo la rabo in siyaasi qaab siyaasadeed loogu wareejiyo hadafkii eventiska weynaa ee qiimaha lahaa ee ummaddan wax u tari lahaa, in la focus gareeyo qalad madbici ah oo dhacay, kana dhacay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagana markaa uun u arkayay inay dadaalayaan. Qaladkii ka dhacay in dad waaweyn oo siyaasiyiina ay focus saaraan waa iska ayaan darooyinka. Waxay ahayd in loo cudur daaro dhalinyarada waxaa sameysay. Annagana behalf of wasaaraddii waxaan bixinay cudurdaar rasmi ah. Ummadda Soomaaliyeedna way mudan yihiin wixii qalada in loogu cudur daarto, gobtaana cudur daarata.
Waayahay, wasaaradda batroolku waxa ay dadaalo ugu jirtaa sidii loo soo saari lahaa macdanta Soomaaliya. Macdantaas ma waxaad focus garaysaan dhanka batroolka mise guud ahaan kheyraadka Soomaaliya oo dhan ayaad rabtaan inaad uga faa'iideysaan ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegaa dhulkooda inuu kheyraad ka buuxo. Batroolkuna wuxuu ka mid yahay kheyraadkaas. Kheyraadkuna dee marka kheyraad la sheegayo ma ahan keliya in uu batrool yahay ama macdanta kale yahay. Kheyraad kelimadu waa kelimad shaamila. Waxaa soo hoosgalaya batroolkii, waxaa soo hoosgalaya uraniumtii, waxaa soo hoosgalaya noocyada kale ee macaadinta oo dhan. Macaadinta midba mid kale kaabtaa. Batroolka isagana waxaa jira gas baa jirto. Dadka batrool marka la sheego, macaadinta isaga ugu weyn, aabaha macaadinta waa la dhihi karaa, laakiin haddana waxaa jira gas, waxaa jira uranium ka value badan shidaalka. Laakiin haddana batrool markay noqoto, mafhuumka intaasaa la wada qaatay. Wasaaradda magaceeda waa Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta. Macnaheeda kama shaqeysa keliya batrool ee waxay ka shaqeysaa wixii kheyraad dhulka hoostiisa ku jira.
Waayahay, macdanahaas maxaa ka mid ah?
Macdanahu waa badan yihiin. Uraniumta ugu weyn, diamondka ku xiga, maarta jirta, macdan noocyadeeda oo dhan, coppertaa jirta. Macdan waa tirinayna haddaan idhaahno waa waqtiga naga qaadanaysaa, laakiin alxamdulilah waddankeenna.
Waxaa ku hoos jira wax Allah iyo waxa macaadin alxarija la yirahdo ama critical minerals oo dhan waa laga helaa wadankeena, taasa Ilaah fadligiisa.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweysay markabka sahminta shidaalka. Markabkaasi muddo intee leeg ayuu ku qaban doonaa shaqada sahminta?
Shaqada sahminta waxay socon doontaa 6 ilaa 7 bilood. 7daas bilood kadibna waxaa jiri doontaa 3 bilood oo rafli ah oo wixii la ogaaday ama lasoo sameeyey, daatadii lasoo helay fasiritaankeeda. Marka waxaan dhihi karnaa 6 ilaa 7 baarisa ilaa 3 bil kale oo fasiraada ah.
Waayahay, mustaqbalka Soomaaliya maxaa uu ka bedelayaa shidaalka hadda la filayo in ay soo saarto dowladda Soomaaliya?
Horta wax weynu ka bedeli doonaa. Dhaqaaluhu wax ka bedeli doonaa, lifestyleku wax ka bedeli doonaa, habfikirka siyaasigu wax ka bedeli doonaa. Batroolka sidiisaba waa baahi taagan oo adduunka ka taagan. Dadkii soo saartana waa aragna wixii uu ka bedela. Marka dadkaa wixii ka bedelo unbuu naga bedeli doonaa, dhinaca horumarkuuna gaarsiin doonaa, barwaaquuna gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo oo aan si saxa uga faa'iidaysano. Dabcan dadkii soo saarta markaan ku dayanana waxay noqonaysaa wax weyn inuu ka bedeli doono dhinac walba oo nolosha ah.
Waayahay, dalalka la soo baxay ee Soomaaliya role modelka u ah waa kuwe?
Adduunka wadamaha ku guuleystay 100%, Norway number one aa loo soo qaataa, Maraykan iyo Ingiriis waa ku guuleysteen, Khaliijka oo dhanna waa ku guuleysteen dhinacyadiisa oo dhan ka faa'iideysiga, haddii ay hab dhaqaale tahay iyo haddii ay tahay hab maaragtay dhaqan nololeedka dadka, dhaqan dhaqaalaha, waxaas oo dhan. Sidaas daraaddeed annaga wixii wanaagahoo dhan waxay noo yihiin hab tusaale.
Waayahay, mudane wasiir, ilaa haatan inta aan la soconno markabkan sahminaya shidaalka Soomaaliya waxa uu ku eegyahay badda. Goormo ayaa la gaari doonaa bariga, sida meelaha aad tilmaanteen in aad soo saxeexdeen oo uu ka mid yahay Holhol?
Sahminta batroolka Soomaaliya ma bilaabanin shalay. Markabkan yimidna kama bilaabanayo, kamana bilaaban. Soomaaliya waxaa la sheegaa 55-kii, 58-kii weliba si gaar ahaan iyo wixii ka dambeeyey in beriga aada loogu shaqeynayay, baarista ay socotay, oo ay jiraan ceelal badanoo dadkeena Soomaalida ay wada yaqaaniin, wadooyinkan la yirahdo wadada Amerikaanka ama wadada markaa shirkadii wax qodaysa, waxaas oo dhan, ceelashaas la sheego oo dhan horaa loo sameeyey baarista. Marka baaris berri way jirtaa. Ma bilaabanaysa hadda saas. Background ahaan waa inaan saas horta ula soconnaa. Marka kaana aragtideena haddii lagu koobay noqonaysaa inuu maanta bilaabanaye, annaga kontomeyadii bilaabadaa la dhihi karaa in la baaro shidaalka. Ceelka Holholna waa ceelasha ugu muhiimsan hadduu Ilaa yirahdo.
Laakiin ceelkaasi dood badan ayuu dhaliyay isaga laftigiisu. Qaabkee ayaa uga wada shaqayseen idinka iyo maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo?
Marka shidaal laga shaqeynayo horta waxaa u xil saaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan wasaaradda batroolka. Dabcan maamuladu waxay leeyihiin tixgelintooda, waxay leeyihiin in la wargeliyo, waxay leeyihiin in lagu ixtiraamo, maadaama uu meelaha laga shaqeynayo uu dhulka maamulkii ah. Qaatumana dee maamul lasoo dhaweynayo oo qiimihiisa le oo haddiiba shidaal laga bilaabay eriyada uu maamul ahaan ka samaysan yahay, waxay u noqonaysaa faatixad kheyr.
Waayahay, mudane wasiir, ma jiraan qorshayaal dejinaya shuruuc lagu mamnuucayo macdanta sida khaladka ah loola soo baxo ama loo sahmiyo? Mase jiraa sharci qeexaya xadeynta heer maamul goboleed?
Annaga waxaan leenahay sharci la yiraahdo sharciga qaybsiga kheyraadka. Baydhaba lagu sameeyo, wuu jiraa, waa active. Mar dhow waxaan sameyn doonaa haddii la yiraahdo sharciga macdanta. Sharcigaas macdanta uu soo maray heerarkii loogu talagalay. Dhowaan hadduu Alla idmo, wasiirka wasaaradda oo maaragtay hawshaas gacanta ku haya oo dadaal badan gelinaya, Wuxuu hor keeni doonaa, hadduu Alla idmo, golaha wasiirada. Waa almost uu dhammaaday, weliba si deeply ugu shaqeynaya Doctor Cabdirasaaq oo ku ammaanan runtii mimbarkan aan ka ammaanayo, ammaanna kule Soomaalida dhexdeeda oo wixii uu ka qabtay, maadaama uu yahay isaga madaxii ugu sarreeyay wasaaradda, uu keeni doona haddii Alla idmo dhowaan golaha wasiirada. Mar hadduu golaha wasiirada soo dhaafana, baarlamaanku mari doonaa. Ka macaadinta, insha Allahu, sida ugu dhaqsiyaha badan haddii la baasgareeyo wuu dhaqan geli doonaa. Hadduu dhaqan galana, waxay ka dhigan tahay macnaheeda in wax dhibaato ah iyo isku xadgudub iyo problemo inaysan jiri doonin, insha Allah.
Waayahay, ka wasaarad ahaan qorshaha ma idinku jirtaa in Soomaaliya hesho qalab lagu baarayo macdanta Soomaaliya guud ahaan?
In macdan la baaro horta wax sahlan ma aha. Dowladuhuna waa iska kaashadaan. Qaabo badan baa loo baaraa. Hadda adduunku wuxuu marayaa in xitaa satellite-ka lagu through satellite wax lagu baaro. Habab kale oo teknolojiyadda casriga wax lagu baara jirta. Dowladuhuna waa iska kaashadaan oo wax qof samaystay iyo wax dowlad keliya samaysatay inta badan ma aha. Dowladda Soomaaliyana indhaheedu wuxuu kusii jeedaa macdanta. Mar haddii uu indhaha macdanta aan kusii jeednana, wax walba oo agaba noo sahli doona, insha Allah waan heli doonaa.
Marka laga yimaado Soomaaliya ee dowladeeda, waxaa jira dad qaba inaysan xilligan ahayn xilligii munaasibka ahaa ee la baari lahaa macdanta Soomaaliya. Wasaaraddu maxay ka qabtaa su-aashaas?
Waxaan dhihi karnaa waa waqtiga ugu munaasabsanaa maanta, si awowayaasheen hadday maqleen, aabayaasheenna ay soo joogeen, ugu yaraan annaga aan noqono kuwii dhaqaajiya, annagii awlaadeennana kuwa ka faa'iidaystaan Ilaahay ka baryanaa. Waa waqtigii ugu saxsanaa, waana la joogaa, mustaqbalkana hadduu bilowya.
Waayahay, mudane wasiir, dhinaca kale waxaa tahay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Dhowaan waxaa la keenay jabtaro ka mid ah dastuurka cusub ay yeelanayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanadii aadka uga doodayey. Ma kula tahay xilligan in munaasib tahay in lasii ambaqaado qeybaha kale dastuurka?
Ha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka haddii awlawiyaadkiisa uu ka dhigay in wadanka dastuurkiisa la furo, waa horta tallaabo geesinimo ah oo ay dowladdu qaaday. Runtii haddii aynan ahaan lahayn fikirka iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, way adkaan lahayd in lagu dhiirado maanta in dastuur la kala jeexo oo la furo oo dhexdiisa lagu kor shaqeeyo. Haddii uu qof walba ka cabsado, lama gaarayo mustaqbalka sixidda dastuurka. Dastuurkan annagu weli waa qabyo qoraal, waxbaa kusii dhiman, sidiisana aayaad qur-aana meesha kuma qornee, waa fikir, fikirkuna plus minus uu leeyahay. Marka soo jeedintii madaxweynaha, qaadashadii xukuumadda Dan Qaran, ogolaanshihii iyo biseylkii xildhibaanada, alxamdulilah, waxaan kusoo dhaafnay afar chapter. Inta dambena in la furo, la dhiraandhiriyo, xildhibaanada inputkooda ku yeeshaan, dadaalka iyo mustaqbalka aan annaga maanta xadidno. Waa fursad aan haysano ka dhalinyaro ahaan baarlamaanka ku jirta, fursad ay na siinayaan dadkii naga weynaa ee fulinta noo sii joogay. Marka ka baarlamaan ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba, waxaa aada ugu faraxsanahay inaan right timekii joogo, dadkii maaragtay buuggaas kala furan wax ku qorayana aan kamid noqdo.
Waayahay, intaan la soconno waxaad kasoo jeedaa maamulka Somaliland. Dabcan dowladdu waxay sheegtay in la aadayo doorasho dadweyne. Xaggee lagaa soo doonan doonaa ka Cabdiwahaab ahaan?
Waxaa laiga soo dooran doonaa meel walba muwaadin Soomaaliyeed uu joogo.
Laakiin maamulkaaga wuxuu sheegaa inuu goonigoosad yahay.
Aniga waxaan ahay waxdawi. Waxaan meesha u joogaa midnimo, waxaan meesha u joogaa midnimo, waxaan meesha u joogaa midnimo. Marka ka isla gooni waad u goosan karaysaa, isagaa su-aashaas la weydiin doonaa.
Adigu ma waxaad qabtaa in meel kasta oo Soomaali joogto lagaa soo dooran karo?
Anna waxaan ka mid ahay muwaadiniinta halkaa kasoo jeeda. Haddii la igu doorto waqooyi, haddii la igu doorto koonfur, wax macno ay sameynaysa male. Waxaa muhiimaddu ay tahay inuu qof Soomaaliyeed i doorto.
Waayahay, xildhibaanadiina kasoo jeeda maamulka Somaliland, ma isleedihiin waa gabteen doorkiinii raadinta midnimada Soomaali mid ah?
Haddaanan baarlamaanka aan u fadhinin, Soomaali midaa lama arkeen. Therefore annaga ma gabin kaalinteedna, waa ku joognaa walaalaheen raba gooni goosadkana, annagu unbaa u caqli celino, u sheegnay in maaragtay awowayaashan waxaan inoo dooreen ay sax ahaayeen, waana joognaa. Marka mar annaga haddaan joogno, mushkilad ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Awdal waxaa ka jiray rabshado, rabshadahaasi xaggee ku dambeeyeen?
Awdal horta alxamdulilah waxaa kasoo jeeda dadka ugu gobsan Soomaalida. Rabshada ma yaqaaniin sidoodaba. Rabshadahana kama shaqeeyaane. Awdal waa meel nabadeed, Awdal waa dhul nabdoon, Awdal waa dadkaas aqoonta iyo wanaagga iyo ixtiraamka Soomaali weynba u hayso. Marnabana laguma sheegin in meeshaasuu problem ka dhacay. Markii uu damcay nidaamka Hargeysa inuu meesha daandaansi ka sameeyana, gobonimada ay ka qaateen waa tii ay u aamuseen. Marka dadka meeshaas joogaa dad nabadda u tilmaama, nabadda u astaana, nabadayna ka shaqeeyaan, nabadayna ka shaqeyn doonaan, waana Soomaali weyn Awdal oo dhan.
Waayahay, mudane xildhibaane, meelaha shidaalka ee la sahminayo ama la sheegay ma ka mid yahay gobolkaasi?
Hadda maya, laakiin waa la sahmiyey already. Waxaa jira ceelka Heemaal, Heemaal 1, 2, 3, Zeylac oo baaris macdan hore u jirtay. Dahabka uu iska ceegaagaa dhulka, umaba baahnaba in baaris xitaa la sameeyo. Already waa muwaadiniinta reer Awdal way ka faa'iidaystaan oo dahab badanaa laga soo saaraa, dahabkuna macaadintu ka mid yahay. Shidaal waa jiraa oo Heemaal iyo 1, 2, 3 giisii iyo marka dhulkaas waa dhulka ugu barwaaqada badan Soomaaliya, waana qorshaha waa ku jiraa, insha Allah waa laga warkeeni doonaa.
Waaya mudane xildhibaane, inta aan ka warqabno ilaa haatan waxaa jiitamaya khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, heshiis beenaadkii ay la saxeexdeen maamulka Somaliland ilaa haatan xal ku maraya?
Horta heshiiskaas ayaan daro ahaa oo ayaan darooyinkana soo maray ka mid a. Runtii qof Soomaaliyeed lama aaminsanin inuu ku dhiiran doono inuu qeyb dhulkiisa ka mid a bixin doona. Se ayaan darro way dhacday. Dadaalka xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyaha u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo odaynimada Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waad ogto waxaan kaga guuleysanay Etoobiya markii ugu horreysaba taariikh ahaan diblomaasiyadda. Madaxweyne waa kii madal walba ka sheegay qaladka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waa kii habeeniya maalin ka shaqeynaya in cudwaankaas dulmiga ah laga hortago, oo ficlan saasayna u dhacday. Heshiis beenaadna beenunbu ku dhamaanaya, wixii been ku bilowdana beenu ku dhamaanaya.
Waayahay, bulshada reer Awdal aada xildhibaanka u tahay waa sidee wacyigooda arrintaasi ku saabsan?
Aad buu u sarreeyaa. Reer Awdal wacyigooda aad buu u sarreeyaa. Gobolkeyga haddii lagu tilmaamo dadka ugu aqoonta badan, uma maleynayo nin aqoon-yahana inay ka hoos baxayso inuu dhulkiisa Xabashi qaato.
Maxay tahay fariintaa u diraysa?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed fariintaan u diraayo waa kheyraadkeena aan soo wada saarano oo aan ka wada faa'iidaysano si wada jira. Gobollada waqooyina waxaan ugu baaqaynaa doorashada soo socota inay si nabad le u dhacdo, dadka nabadda ku heshiiyana aan la kala qaadqaadin. Sidii hore u dhacday dhibaatadii lagu geysta qayb ka mid ah mar labaad aan qeybo kale loo geysanin, colaadna laga shaqeynin, nabadana loo ogolaado dadkaas inay ku noolaadaan oo ku caanamaalaan. Dadkayga reer Awdalna waxaan leeyahay macaadinta iyo kheyraadka ugu badan gobolkiinu waa ka mid yahay gobolada Soomaaliya, dadkeeda ha usoo jeedaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in xoog la saaro tacliinta ku saabsan dhinaca macdanta iyo petroleumka.
Waayahay mudane wasiir, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay ku siinaysaa fursad maabkii khaldamay ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay baahisay, goboladii maabkaas lagu sheegay inay dispute area yihiin bulshadooda maxay tahay fariinta u diraysa?
Horta maabka cudurdaar rasmi uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda Doctor Cabdirasaaq iyo agaasimihii guud Maxamed Xaashi, si gobonimo lena Dee gubtaa aniga kugu bilaabo hadalkay, gubtaa cudurdaar bixisay. Cudurdaarkaas cudurdaar ka weyn oo aan bixin karo ma jirto. Qaladkaas qalad madbiciyuu ahaa, wasaaraddana shaqo kuma lahayn, xukuumaddana shaqo kuma laha. Ma ahayn wax siyaasadeysan. Waxaas internetka laga soo saaray waa ka horeeyeen nidaamyada qaar ee meesha magacooda ka maqan yahay. Waxaa la sameeyey waa 15-kii, 2015-kii. Marka wax hadda wasaaradda ama dowladda lagu eedeeyo ama madaxtooye lagu eedeeyo meeshaas ma dhannay. Markabka wax soo saarkiisa, barwaaqada la geli doono, waxaas aan focus garan insha Allah.
Waayahay mudane wasiir, waxaa sheegtay inaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta golaha shacabka iyo sidoo kale golaha xukuumadda labadaba. Ee bulshada Soomaaliyeed dhalinyaradu waxaa la 75% ayay ka yihiin, maadaama macdantii Soomaaliya loo jihaystay, sidoo kale loo jihaystay doorasho dadweyne, maxay tahay fariinta aad u diraysa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada 70%, 75%, 80% intay ka noqdaan horta Soomaali waa wada dhalinyaro. Dhalinyarana iyagaa mustaqbalka leh, oo haddii la dhihi jiray mustaqbalka laga dhigi jiray wax imanaya, mustaqbalka horta wuu bilaabmo. Qofka dhalinyarada ah maanta uu mustaqbalkiisa ku yahay. Waxaan kula dardaarmaa in si caqliyadeysan maxaafisha loogu doodo macdanta ku saabsan, la gaarsiiyo messageka adduunka la gaarsiiyo uu noqdo message positive ah, ka tarjumaya dadnimadeena iyo waxaan haysano, si lamida batroolka. Annagoo maanta keena markabkii ugu horeeyey ee loo baarista keliya ah, in saddex afar boor oo la sameeyey saddexdii kale ay yihiin 100% wax saxan, lala boodo mid keliyahoo wax ka qaldameen oo qalad madbici lagu tilmaami karo, in kaas la focus gareeyo, macnaha eventska uu lahaa laga wareejiyana, waa ayaan darooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, ku baraaruga batroolka, ku baraaruga macdinta, ku baraaruga wadanka.
Waayahay, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay dagaal kula jiraan kooxaha xagjirka ah ee khawaarijta Al-Shabaab, oo runtii dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba dhibaato fara badan ku haya. Fariintaada ku aadan la dagaalanka argagixisada ee aada u diraysid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Horta waa dhalinyaradeenii oo naga inxiraaftay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana hore waa kii ugu baaqay ideolojiyad in ideolojiyad kale lagula dagaalamo. Fikirka khawaarijka sidiisaba waxaa ka hor yimaada fikir saliima. Waa fiicneedo madaxweynuhu ku bilaaba dhankaas. Dhalinyaradeenna inta dhunsan weli rajaan ka leenahay, lexjeclaan ka leenahay. Ma rabno wiil Soomaaliyeed inuu u dhinto si macno darro ah. Ma rabno wiil Soomaaliyeed inuu u dhinto fikir uusan isaga samaysanin oo ah wax loo soo waariday. Ma rabno wiil Soomaaliyeed inuu bilaa macni ku dhinto masiba. Marka dhallinyaradeenna waxaan leenahay kusoo noqda wadada saliimka ah.
Waayahay, aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay mudane wasiir. Guud ahaan toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Gole. Waxaa marti ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Caananuug. Soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijku waa anigoo Amaal Qaajo ah. Waxaan u mahad celinayaa bahda iyo farsamada. Mar kale intaynu isku arkayno barnaamij noocan oo kale ah, nabadin.